Maalintii saddexaad xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxa ay ka doodayaan matalaada uu yeelanayo gobolka Banaadir ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadu waxa ay ka doodayaan matalaad in uu ku yeesho gobolka Banaadir aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dooduna waxa ay socotaa maalintii saddexaad. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa sheegay in xeerkan wax badan in laga baaraandego u baahan yahay, islamarkaasina aan loo sinayn awood qaybsiga gobolka Banaadir iyo dadka ku matalaya intaba.
Waxaan idinku codsanayaa xaqa aan doorno, boobka aan iska dayno, walaalnimada aan fiirino, gobolka Banaadir xaqiisii inaan soo saarno dhammaanteena. Inkastoo aniga ugu xaq leeyahay, idinkana xaq baa ku leedihiin. Anigana xaqayga ii ogolaada, waxaad idinka ka heli kartiin waad helaysiin. Aniga xaqa u horreeya anaa leh, anaa furo Banaadir, anaa furaayo, anaana xiraayo. Ma diidan tihiin taas? Hadda waxaan idinku codsanayaa cadaalad. Ma diidan tihiin in Banaadir la xaqiri? Haa oo maya? Haddaba xaqiraadii aniga waxaan sugaayay tan dhowr sanaan sugaayay, inta cimrigayga jiro ayaan sugaayay Banaadir inay xaq yeelato.
Yaa degan in la yidhaahdo oo la soo qeexo, tan waa loo baahan yahay. Mideeda kale waxaa jirta qodobkan 72aad markasta waa laga hadlaa. Qodobka 72aad waxaa jebiyey madadaa jebisay. Baarlamanka oo taagan ayaa madal la aaday, madalaa loo dhiibay shaqadii baarlamanka qaban lahaa. Annaga madal maanahay, annaga baarlamaananahay, waa inaan wixii madashii jebisay annaga inaan saxno, annagaana laga rabaa. Ee ma aha madadaa jebisay oo waa la jebiyey oo haddana annaga aan sii jebina maaha. Gobolka Banaadir in xaquuq la siiyo xaqay u leeyihiin, waxa waaye waa wax sax, laakiin waxa la siinay see loo qaybsana waxa la isku haystay taas waay. Waayo waxaan soo aragnay wax kaloo aan ka sii horeeyey. 17 degmo ayaa meeshan taalla oo degmooyinka hal qabiil ayaa 17 degmo wax ka ah, qof kaloo wax ka ah ma jirto. Marka ani seen kugu siin kara ama 13, 15 haddaan ku siiyo, waayo aan ku yidhahdo see siina, yaa siinaysa, see u qaybinaysa? Sax way gabadhii meeshaan ka hadlaysay Bibi, waa runteedii. Banaadir waay, yaa weheliye waay. Marka Xamar iyo Xamardayaa le, yaa Xamardayaa ah, waxaa la isku haytaana yaa aha waay. Marka horta in la sheego waay markaas in Xamardayaa in la yidhaahdo annaga ma aragtay cashuraa leeyahay. Dadaa waxay yidhahdeen intay soo istaan waxay dhahaan annagaa idin yaana martigeliy. Cidnama cid Soomaaliya maanta inta degan oo xildhibaan inta fadhida cid martigelisay ma laha. Caasimada waa la wada jooga, cid martigelisay ma laha.
Maxay aheeday xubnaha loo keenayna Xamar waa la ogol yahay, qof diidaaya mala. Xubnahaasna si sharciga lagu qaybinaa. Habeen horaa madaxweyne qorayna looma baahano, ma noqonayso sida guddoomiyaasha hadda loo qaybinayo oo kale oo hadda 15-ka dambiba anaa u dhunjinayo ma noqonayso. Indhahaan ka fiirinayna annaga shibaan ka dhahanay, weligay iyo Allahay kama hadlin, saasaa u taagnaay. Yariisa waa Allah yaa raxma, habaryartiisaan ahay. Maalin ii waxay dhahay habrig ii imow, asagana wuxuu u dhintay annagaa dhalnay darteeda waay. Annaga wax naloo ogol yahay ma laha, runtaa isu sheegaa maanta. Wiilkaas annagaa dhalnaa loo dilay. Ha Xamar Digilii Marflow waxba loogama ogolo, dadaa ku fadhiistay, laakiin Digilii Marflow wixiisa la qorin. Madaxweynow ma qori kartid, qof dhiibi kara ma laha, prime minister ma dhiibi karo. Halkaasa miis cad mugdi laiskuma arooso. Maalin cadeeyaa la qaybinaa, maalin cadeey ha bannaankaasaa lagu qaybinaaya. Ma iga xiri kartid guddoomiye. 3 beri aan sugaya, 3 beri aan halkaas fadhiyey, dadkana markay imaadaan horaa laga siinaya. Ma iga xiri kartid. 15 xubnood in Xamar loo qaybiyo oo gobolka Banaadir la siiyo oo hoos hoos lagu qoraynin, guddi isku dhafaa loo bixinaa oo in dheer garad ah aa loo bixinaya, hoosaa looga soo wada hadlaaya. Dadka Xamar annagaa la dhahaya oon laheenna barnaamijkaasay istaagayaan. Dadka iskala hoosareeroo kale ka hadlaaya. Markaas kabacdi aa la keena halkan, aa loo codeynaa
Inaan meel aan la joogin, xisaab aan la gaarin, dadka qaarkiis inay kusii degdegayaan. War gobolka Banaadir waxba ma haysto, maxaan qaybsanaa horta? Maba haysanaba. Haddaad hal leedahay iyo haddaad ri leedahay iyo haddaad ukun leedahay, qof walba wuxuu leeyahay wuxuu heli karaa markaan hasha haysano. Horta hashi ma haysano. Kow, dastuurka waxaa la yidhi dastuurka, dastuur sidiisa waa heshiis bulsho. Heshiiska bulshada haddii bulshada qayb ka mida uu dastuurka dulminayo, heshiis bulsho ma noqonayo dastuurka. Qodobka dastuuriga ah ee qodobka 72aad ee dadka ay aada ugu soo celceliyeen wuxuu leeyahay saddex farqo uu leeyahay sidiisaba. Saddexda farqana mar horay dhinteen. Mar hadday uu dhintayna wax noolaa laga sheekeeya, wax dhintay lagama sheekeeyo. Waxaa lagu dadka lagu xukumi karaa waxay tahay oo magaalada lagu xeerin karo dastuur qodobkiisu nool yahay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulanka soo xiray, iyadoona dib loo sii dhigay ka doodista matalaadda gobolka Banaadir uu yeelanayo xeerkaas meelmarintiisa. Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.